Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha qaran ee waxbarashada Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dowladdu ay ka go'an tahay dib u soo noolaynta, mideynta iyo tayeynta nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya.
Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray, meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa. Isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno.
Madaxweynaha oo dul istaagay qorshaha qaran ee dowladda ee baahinta adeeg ee waxbarasho tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliya ayaa xusay in la shaqaalaysiin doono 10,000 oo macalin si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ay heli karaan muwaadiniinta Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar, haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3,000 oo ugu horreysay maalin dhaweed imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan 3,000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen. Waa bilow yar, laakiin waa bilow barako, waa bilow fiican. Waxbarashadu aan ku dadaalno siyaasadda inaan ka ilaalino, yaan la siyaasadaynin waxbarashada. Siyaasaddu waa nidaam mustaqbali ah. Aniga haddaan siyaasi ahay, waxaa laga rabaa ummadda waxaan berri iyo berri iyo berri dambe u qabanayo markay mas'uul iga dhigatay inaan sheego, laakiin inaan ku mashquulo midda hadda taagan iyo wax la soo qabtay iyo wax rag qabteen oo aan weliba si ay u kala daadan karta aan u mashquula sax ma aha. Siyaasaddu wax badanay naga qarribaysaa. Waa furaha horta wax inay hagaajisa laga rabo, laakiin sida hadda aan u haynahay wax badanay naga qarribay. Amniga aan ka dhaafno, waxbarashada aan ka dhaafno, adeega bulshadao dhan caafimaadka uu ka mid yahay aan ka dhaafno. Siyaasadda meesha ay leedahay aan geyna, aan ku hayno, laakiin yaanan la siyaasadayn.